Howlwadeenno ka tirsan waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo xubno kale oo ka tirsan hay'adaha dowladda ayaa maanta loo qabtay shirkan ujeedkiisu ahaa xog ururinta iyo waxqabadka sanadlaha ah, waxaana shirkan sidoo kale uu la xiriiray tababar loo qabtay howlwadeenno ka tirsan hay'adaha dowladda. Mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta iyo hoggaanka waaxda kormeerka iyo qiimeynta qaranka ayaa daahfuray tababarkan, waxaana madasha lagu soo bandhigay muhiimadda shirka. Waxaa la soo bandhigay aaladda xog ururinta iyo waxqabadka sanadlaha, iyadoo dhinacyada dowladda ee tababarkan ka qaybgalayna looga faa'iideynayo habka shaqo ee aaladdan, nooca xog ururinta iyo warbixinta sanadlaha ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, oo daahfuray tababarkan ayaa sheegay in xoogga la saari doono tayada xog ururinta.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan ka shaqayno hawsha ah ujeeddada tababarka aaladda fog ee xog ururinta waxqabadka sanadlaha ee hay'adaha dowladda. Waa waxaan ay afka qalaad ku yidhaahdaan APR Tools Training ka workshopka. Wasaaradda Qorsheynta, sidaad ka warhaysaanba, waxay mar walba aruuridaa macluumaadka iyo howlaha shaqo ee hortobin u leh dowladda dhammaan iyo hay'adaha dowliga ah intaba. Tababarkan taabuu guntan yahay, taaba asal u ah. Ka wasaarad ahaanna waa mid aan aada xooga u saarayno in tayada xog ururinta wasaaraddu mar walba ay tahay mid wax ku ool ah. Marka ahmiyadaha meeshaan ka leenahay marka waxay tahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, markaad dhamaysaan shirkan, in la ogaado ama aad wax ka qabataan qiimeynta meesha la marayo, heerka mashaariicda iyo waxqabadyada socda, work planada socda dowladda, in la tilmaamo, la ifiyo caqabadaha iyo fursadaha ka jira halkaa, in iyadana aan ogaano waa aad ay muhiim u tahay. Marka noocyada warbixinada sanadlaha ee wasaaraddu ay qabanayso yaa waxay ka kooban tahay ama ay ku salaysan tahay tiirarka aan ognahay ay ka mid yihiin kuwa dhaqaalaha, tiirarka amniga, horumarinta dhaqaalaha, amniga, arrimaha siyaasadda, bulshada iyo cimilada intaba.
Maxamed Saciid Nuur, agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta, ayaa dhankiisa ka hadlay ahmiyadda tababarkan.
Maanta waxaan halkan shir uga daahfurnay dhammaan howlwadeennada kormeerka iyo qiimeynta wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tababarkan wuxuu ku saabsanaa aaladda xog ururinta, warbixinta ama waxqabadka sanadlaha ah ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Sida bulshada Soomaaliyeed ay ka warhayaanba, sanad kasta dabayaaqadiisa Wasaaradda Qorsheynta iyo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka waxay soo saartaa report ama warbixin sanadeedla ah oo ku saabsan guulaha laga gaaray qorshaha horumarinta qaranka ama tiirarka qorshaha horumarinta qaranka. Si gaara sanadka kan waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa report qurux badan tibaaxaya ama taabanaya dhammaan waxqabadka hay'adaha iyo wasaaradaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin runtii dhammaystiran aan rajaynayno Ilaahay idinkii in madaxda wasaaradaha iyo hay'adaha ay ka heli doonaan xog dhammaystiran oo ay ku qaataan dhammaan go'aamada dowladda. Siga wasaaradda iyo si gaara waaxdu waxay u xil saaran tahay kormeerka, waxay u xil saaran tahay qiimeynta qaranka, soo saarista warbixinada iyo reportska ee ku aadan guulaha dowladdu ay gaarto.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa waxay ka hadleen faa'iidada barnaamijkan uu leeyahay marka la eego in ay ka qayb noqdaan ururinta xogaha qaranka.
Maanta waxaa kasoo qayb galnay tababar ku saabsan aaladda xog aruurinta ee waxaana noo qabatay Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga, waana u mahad celinaynaa. Waxaan nahay wasaarado badan oo kasoo qayb gala tababarkaas. Muhiimadiisuna wuxuu ahaa in lagu sameeyo report writingka sanad walba la sameeyo oo lagu aruuriyo shaqooyinka ay dowladda qabatay.
Tababarkaas waxaa xoogga lagu saarayaa oo saraakiisha kala duwan ee ka socoto hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya baa lagu tababarayaa si loo soo aruuriyo xog hufan oo tayo fiican leh oo si toosa uga turjumto waxqabadda, si toosa uga turjumto waxqabadka dowladda Soomaaliya ee sanadkan 2023-ka.
Barnaamijka maanta isugu imaanay waa tababar loo sameynayo dhammaan hay-adaha wasaaradda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u sameynayso waaxda M&E da ee wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya, taasoo ujeedkeeda iyo muhiimadeeda ay tahay in lagu tababaro, maadaama sanad walbo aan aruurino waxqabadkii dowladda, sanadkan uu yahay 2023 dhammaadkiisi. Si aan usoo aruurino waxqabadkii dowladda, waxaan ku tababaraynaa hay-adaha dowladda toolskii ay ku soo aruurin lahayn xogaha iyo waxqabadka dowladda.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.